Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed ugu sameeyey qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaa halkaasi lagaga wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa isfahanka dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka warbaahinta Xamse Cali Bulbul, wariye Sagal Beeldeeq iyo wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta, dhalinyarada warbaahinta iyo shaqada muhiimkaa halkan ka haysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan maanta wasiirka noogu sameeyey kulan isxog waraysi, tala wadaag, wacyigelin iyo ka wada shaqaynta danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada kulankan maadaamuu intaa ahaa, talooyin badan baa la isweydaarsaday, xogo badan baa la isweydaarsaday, sidii loo wada shaqayn lahaa baa la isweydaarsaday. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Warbaahinta Somaliland kaalinta ay ku jirto iyo shaqada ay qabato iyo siyaasadda ay ku shaqaynaysaba aad iyo aad wasiirkaas si weyn baan uga wada hadalnay, iyo xeerarka warbaahinta ee soo socda. Nuxurkaygu wuxuu yahay, maadaamu Somaliland ay dowlad cusub dhalatay, doorashooyinna laga soo baxay, 5ta sanee soo socotana dowladdaasi iyo shaqadeeda la sugayo, warbaahinta Somaliland waxay uga fadhidaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad qaran oo ay ku shaqayso saxaafadda Somaliland. Siyaasadda qaranka ee warbaahintu ku howlgelayso waxaa loo baahanyay inay jidayso xukuumaddu, oo waxyaabaha ay muhiimka u aragta tiraahdo waxaan doonaynaa qaranku, iyadoo laga dheeganayo dastuurka, xeerarka kala duwan, in la yidhaahdo 1, 2 iyo 3 iyo 4. Maadaamoo dad badan ay ku dawaqeen baraha bulshada, ay culays badan ka haystaan baraha bulshada, xoogaha isdhex yaacaya iyo abuuritaanka nacayb, colaado iyo dhibaatooyin bulsho oo ay hormood ka noqdeen dadkii dhaqanka hogaaminayey, dadkii haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, dadkii bulshada ugu muhiimsanaa ee ahayd inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo jiritaanka laga wada shaqeeyo, ay maanta aaminsan yihiin in la abuuro colaado iyo dagaallo iyo cunfi iyo cuqdad iyo dhibaato iyo werwer nololeed oo aan Somaliland oolin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo maanta aanu halkani kula qaadanay kulan u gaar ah warbaahinta madaxa bannaan ee reer Somaliland. Wasiirka waxaan iska xog wareysanay sidii uu noogala shaqayn lahaa xeerkii saxaafadda Somaliland oo horyaalla baarlamanka, kaasoo aanu rabno in laga dhigo xeer waara oo muddo dheer shaqeeya, isla markaasina ay intifaacsadaan warbaahinta reer Somaliland hadda joogta iyo kuwa mustaqbalka soo geli doona warbaahinta. Wasiirka waxaanu isla ka wada sheekaysanay sidii loo heli lahaa siyaasad lagu hago warbaahinta reer Somaliland. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha kala duwan ee ku xeeran warbaahinta madaxa bannaan. Waxyaabahaas o dhan wasiirka waanu isla garanay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono xukuumadda cusub, laakiin ballanqaadkaygu wuxuu la xidhiiri doonaa, waxaanu ula shaqayn doonaa sida iyadu noola shaqayso. Waxaanu ula shaqayn doonaa haddii ay yareyso xadhigga saxaafadda, waanu la shaqayn doonaa haddii warbaahinta xog helideeda fursad loo siiyo oo ay warbaahinta xogta hesho, maadaama in badan ay warbaahinta reer Somaliland ka cabatay inaanay xogta helin, waanu la shaqayn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo maanta martiqaadkan u fidiyey qeyba saxaafadda Somaliland ka mid ah, wayna raggii ugu waaweynaa. Mudane wasiir, aad baad mahadsantahay inaad kulan la yeelato saxaafadda, annaguna goobjoog ka noqono. Kulankan wuxuu muujinayaa un sida xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro diyaarka ugu tahay inay la shaqayso, soo dhoweyso, qaabisho oo si wada jir loo wada shaqeeyo saxaafadda Somaliland, oo aan u aragno inay yihiin tiri muhiima oo qarnimada Somaliland qayb ka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro markuu mucaaridkaa iyo markuu iminka madaxweynaha Somaliland noqday, waxuu mar kasta ka fikira, diyaarna u yahay inuu dimuqraadiyadda iyo saxaafadda labadaba kordhiyo. Innaga saxaafad ahaan waxaa loo baahayey innaguna inaynu Somaliland jiritaankeeda iyo wada shaqaynteena ka qayb qaadano. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro La taliya anigu aanu ahay xagga warbaahinta madaxweynaha Somaliland, waxay diyaar u tahay inay tashankii ama xaaladdii saxaafadda iyo xukuumaddaba ay hagaajiso, soo dhaweyso, la wada shaqeeyo. Wasiirkana Axmed Yaasiin waxaan ugu mahad celinayaa qada sharafta saxaafadda ku qaabilay. Waxaan rajaynayaa in sanadkan 2025-ka noqdo sanadkii saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey wasiirka oo ugu talagalay inuu kula kulmo wariyaasha kala duwan ee dalka, siba kuwa madaxa bannaan. Arrimihii kala duwanaa halkan ay kugu soo jeediyeen wariyaashu waa wax jira oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo, hadday tahay tayeynta warbaahinta iyo hadday tahay xeerarka muhiimka ee qaranku u baahan yahay, wariyaashuna aadka ugu baahan yihiin ee maanta hor yaalla golaha wakiilada. Waxaan rajeynayaa in arrimahaas oo dhan aan ka wada shaqeyno oo aan xoogga saarno. Arrimaha ugu muhiimsan aan isleeyahay xilligan way mudan yihiin, waxna way ka tarayaan caqabadaha jira, ama xadhig ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, waa xeerkaa saxaafadda Somaliland oo la dhammaystiro oo weliba noqdo xeer ka turjuma ee qaranka Somaliland, islamarkaana ay isticmaasho dee boqolaalka sane ee soo socota. Xeerarka inta badan waxaan jecelnahay in loo leekaysiiyo si heer nationala loo eego oo uu noqdo xeer qaran, aanu noqon markaa xeer ama wasaarad ama cid gaara u adeegaya. Marka taasaan doonay aan ka wada shaqeyno, waana kaaga mahadnaqaynaa kulanka qiimaha badan leh ee aad wariyaasha u samaysay. Waxaan
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Runtii oo halkan maanta aanu kulan ku yeelanay qiimo badan, iswaraysanay, isxog waraysanay, si wanaagsan u wada hadalnay, waxay tabayeen oo dhan nooga warramay, waxay tala noo hayeen noo soo jeediyey. Runtii rag muddo kara oo qiimo leh oo saxaafadda Somaliland raggii ugu magaca weynaa, intii ugu aqoonta badnayd, ugu waaya aragsanayd, muddo dheer saxaafadda kusoo jirtay ayaan halkan ku kulannay. Inta kale naga maqanay iyagaa kolley ka wakiila. Run ahaantii xukuumad ahaan waanu la shaqaynaynaa warbaahinta madaxa bannaan, mas-uul baan ka nahay. Xaq bay leeyihiin inay xog helaan, inay madax bannaani helaan, inay xeerar dhaqaya helaan, intaba xaq bay leeyihiin. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay inay doorkeeda shariifkaa yeelato, kaalinteeda loo ogolaado, mas-uuliyadda saaran lagu ixtiraamo, wada shaqaynta lagu ixtiraamo, amniga ay mas-uulka ka tahay lagu ixtiraamo, qaranka hawshiisa o dhan ay hayso lagu ixtiraamo, lagula shaqeeyo. Runtii arrimahaas oo dhan si wanaagsan baan uga wada hadalnay. Warbaahintu waa meelaha ummadda laga dhisay ka mid tahay. Runtii haddii ay negative qaadato ama si qaldan loo isticmaalana, waa meelaha wax laga dumin karo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay noqoto tu dalka iyo dadka iyo ummaddaba u shaqeyso oo dhista inay noqotaan rajaynaynaa. Annagana xukuumaddayada siyaasaddeeda uu nagu hoggaaminaya madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa dabacsanaan, waa tudhaale, waa dulqaad, waa isku duubni, waa naxariis, waa isu soo dhoweyn bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Halkii dilaacdayba inaan tullaan diyaaru nahay, halkay wax ka qabyo yihiin inaan qabyo tiraraan diyaaru nahay, halka dhiman inaan buuxinaan diyaaru nahay, halka wax tabaysana inaan shaafino ayaan diyaaru nahay. Runtii intii tabartayadaa, intii awoodduna siiso, waxaan runtii halkan uga ballan qaadaynaa saxaafadda inaanu wada shaqayn dhow la yeelan doono, iyaguna ay nala shaqayn doonaan runtii, oo dadka aanu doonayno inaanu tawjiihino, wacyigelino, wax u sheegno, hagno. Dee dadka fariintayada qaadayay ka mid yihiin. Runtii noqon mayso fariinta dowladdu diraysaa mid ku koobnaata warbaahinta dowladda keliya, oo fariin warbaahinta oo dhan martay noqon doontaa, si ay dadkan u wada gaadho, dadkuna u wada helaan, looguna qanco inay tahay fariin la qaadan karo. Runtii aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa waqtiga dheer aad la qaadateen. Sidaa iyo wada shaqeyn wacan, waanad mahadsantihiin.